Marka ugu horreysay diyaaradahan Jeenaha ayaa cagaha soo dhigtay gegaha diyaaradaha ee Iiraan, iyadoo weliba xataa ay samaysay markay Jeena kasoo duulaysay raadaarkana caadi u ahaa. Markay hawada Iiraan kusoo dhawaatay, waxay demisay waxa la yidhahda commercial radar oo adiga la socon kartay diyaaradaha aa arki kartay. Diyaaraddan waxaa la aaminsan yahay hal mar maaha, saddex xabo isku xigto ayaa soo degtay inta dagaal ka bilowday maalintii oo Khamiista hore, Jimcihii hore dagaal ka bilowday ilaa maanta socdo Khamiistan, almost hal asbuuc oo dagaal ka socdaa. Diyaaraddan waxaa la aaminsan yahay halkan diyaarad ma saddex diyaarad kusoo degeen. Diyaaraddan waxaa la aaminsan yahay waxay keentay hub, gantaalo, waxyaabo casri ah. Iiraanna afka qabsatay shib, waa aamusanta Iiraan. Ilaa hadda hadal lagama hayo, comment lagama hayo, way wada aaminsan yihiin. Hore idinkugu sheegay Soomaaliya, Iiraan wax bay xeerinaysaa, Iiraan wax bay xeerinaysaa, wax bay qarqarinaysaa, ilaa haddana lama og. Maraykanku wuxuu u weerarlaacsan yahay ilaa hadda Donald Trump oo go'aan u qaada la'san yahay inuu ku weeraro diyaaradaha B-52. Already meel kasta oo soo diyaari amar ciidamada already heegana la geliy, amar bisay sugayaan in la weeraro Iiraan. Wax kale idinkugu daraya waxay tahay gantaaladii oo Iiraan macnaha oo macnaha Israa'iil Iron Dome-ka u fiirsayaa, gantaalkaas inuu baxo asaa isqarxinaa. Fiirsaya, waa baxa, waa soo laabanaa. Fiir kaa socod, fiir kaa socod, ma jidaa kaa socod, waa soo laabanaa, waa laabanaa. Fiirsaya, dhulka ku laaban, laba xaba waa laabtay. Arag, waa Iron Dome-ka inuu ka hortago rabo gantaalada, ka hortago rabay, asaa dib soo laabtay, meeshuu kula qarxaa. Fiiriya, qarxaa, fiirsa, waa Iron Dome-ki dhammaay, wuu daali Iron Dome-ka oo Israa'iil oo gantaalada kala hortagaysa. Wuxuu taagan yahay, "Walaalo, bis iga dhaa, intaa ka bacdi ani waa daali, wax ma qaban karo," oo taagan yahay. Fiidooga meel ku gaarsiiya, xaqiisa siiya, waan mahadsantihiin.